Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo barnaamijkan ama programkeennan caawa oo aynu rabno markaa inaynu kusoo qaadano arrin xaasaasiya oo caawa markaa live la soo geliyey Somali Cowboy. Somali Cowboyna waa aynu wada ognahay, waa ninka ayaantanba ama asbuucyadii hadda lasoo dhaafayba gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay markaa adduunka ka joogaan la isku qabsaday, muran badan, dagaal badan iyo doodo badan ay markaa ka dhacday, oo arrinka la isku qabsadayna ay markaa ahayd ninkan Islaam ma yahay mase ma ahan. Waxaa dhacday in Somali Cowboy markaa caddaymo badan laga keenay isagoo kiniisado ku jira, isagoo afkiisa ku qirtay inuu markaa u shaqeeyo kuwo kiniisad ah, oo caddaymaha aynu ka haynay afkiisana markaa laga maqlay waxyaalo badan oo uu markaa ku hadlayay oo xaggii diintana gaf ku ah, isagoo xitaa kiniisad joogana la keenay. Waxay ahaataba, Somali Cowboy waxaa dhacday in uu markaa isagoo ashahaadanaya video uu iska soo duubay uu dadkii Soomaaliyeed markaa ugu caddaynayo inuu yahay qof muslima oo aan gaaloobin. Balse waxaa adkaatay in la aamino Somali Cowboy, sababtoo ah caddaymihii iyo hadalladii isaga laga maqlay iyo meelihii uu joogay iyo waxyaabihii uu ku hadlayey, iyo isagoo mar walba oo diinta Islaamka uu ka hadlayey ama waddankii Maraykanka markaas iyo dadkii ee uu markaa saaxiibka lahaa ama la deganaa ama kaba tirsanaaba, hadalla diintii gaf ku noqonaya inuu markaa afkiisa ay kasoo baxayeen. Taasina waxa ay sababtay in dad badan oo Soomaaliyeed ay kaba soo horjeestaan, aaminaanna markaas in uusan ninkani islaamba ahayn. Arrinkaas waa lagu qabsaday. Isagana waxaa dhacday markaa inuu video caddayna kasoo duubay, dadkii Soomaaliyeedna uu kula hadlayey, isagoo markaa videoga ku ashahatay, dadkiina uu sheegay inuu nin islaami yahay. Arrintii waa ay sii adkaatay. Dadkii waxay dhaheen, "Niyow, tani caddayn ma noqon karto oo wax badan oo khaldan ayaynu u jeednaa." Balse waxaa waajiba qof dhahay horta muslim baan ahay oo Ilaahay baan aaminsanahay inuu Ilaahay mooye ilaah kala jirin, oo ashahaadii intuu qabtay, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna markaa sheegay inuu yahay rasuulkii ugu dambeeyey ee Ilaahay markaa soo diray, rasuulladii kale ee ka horreeyeyna markaa aaminsan, taas horta qofkaasi gaal ma noqonayo. Haddii uu xitaa markaa lacalla been sheegayo, qofkii aamini waaye ayuunbaa ka daran, oo de qofka qulubtiisa Ilaahunbaa qiyaasan karaa. Isagoo afkiisa marka waxaa ku sheegay inuu markaa nin muslimna yahay oo uusan gaal ahayn, balse dhaqankiisi ama hadalladiisi ama waxyaabihii afkiisa kasoo baxay iyo caddayntii lahayay, taas ayaa marka adkaatay oo ay dadkii aamini waayeen Somali Cowboy. Marka waxaa kale oo jirta oo dadku inta badan isaga taageeraya ama Soomaalida badankoodaba ay kuba jeclaayeen oo ay ku taageerayeen oo marka ay akoonkiisana isaga follow ugu ahaayeen, nin qadiyadii Soomaalinimo mar walba u dagaalama oo Etoobiyaan nacayb iyo waddankii Soomaaliyeed inuu waddan wax qabsada oo Etoobiyaankiina aynu iska dhicinno mar walba, nin markaas mowqifkiisu uu ahaa kii Etoobiyaan nacaybka ayuu ahaa. Waana ta dadka Etoobiyaankiina sidoo kale Soomaali way necab yihiin, Soomaaliduna Etoobiyaan way necabtay. Waa sida xaqiiqda ah ee markaa jirta. Lacalla kaba soo qaad qofkii haddii uu gaal yahay xitaa, waddankii iyo Soomaalinimadii intaasiba way idinka dhexaysaa oo diintiisa adiga waxba kaama gelin. Lakum diinakum waliya diini ayaa la dhahay. Kii islaam noqonaya waa qof uu marka Allah subxaana wa tacaala naxariista Ilaahay keliya inuu Ilaahay ku ogolaado ayunbaad horta muslim ku noqonaysaa, ee si walbaad samaysid muslim ma noqonaysid. Haddii uu markaa gaal yahay oo Soomaalinimadii markaa uu u dhimanayana, taasina waa gooni, oo tii wadaniyadda iyo wada dhalashadii iyo Soomaalidii waa halkeeda. Balse diin ayuun baydaan isugu imaanayn. Waxaadan kana ogolaanayn in uu dadkii Soomaaliyeed ula yimaado inuu fidneeyo ama diintii markaa uu isagu watay uu dadkii ka dhaadhiciyo. Taas ayaa waajibaysa inaad qofka markaa dishid ama aad dhibaato gaarsiisid. Balse hadduusan diintii faragashanayn, dadkiina uusan fidno ula imaanayn, oo Soomaalinimadii iyo in uu waddankii kula dhashay oo adiga qof Soomaaliya uu yahay, taa waad ku qiimaynaysaa. Oo Maxamed rasuulullah calayhi salaatu wasalaam adeerkiis ayaa gaal ahaa oo laga diiday xitaa inuu islaamo, oo Allah u dhahay qofkii aan ugu talagalno ayuunbaa muslim noqonaya. Taasina waa meesheeda. Haddaba Somali Cowboy dadkii isaga taageerayay dad badan baa weli sii taageerayay oo Soomaali jacaylkii iyo Etoobiyaan nacaybkii kusii taageerayay. Dad ay markaa inta badan social media isku hayeen oo qaar qabiil ay u leexiyeen, qaar basi u leexiyeen. Waxay ahaataba, Somali Cowboy hadalladiisa iyo fiidiyoyadiisa waan arkay, mana ku qancin oo ninkan wax badan baa ka qaldanaa. Balse isagii haddii uu markaa soo istaagay oo uu dhahay qof muslimaan ahay oo uu ashahaatay, meel aad uga leexanaysid ma lahan, ilaan qalbiga qofka Ilaahunbaa daalacan kara, adiguna waxba kama sheegi kartid. Waxaa dhacday marka dhowr jeer isaguu kasoo hadlay isagoo ashahatay, murankii iyo dagaalkii iyo doodiina ilaa intii waa ay socotay oo waa laysku haystay.
Caawa ugu dambeyntii marka AJ Family ayaa qolkiisa keenay dood markaa live ah ayaa Somali Cowboy la keenay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ilaa iyo ku dhowaadba 7000 ayaa liveka daawanaysay, oo markaa doodii lagu bilaabay iyo in su-aalo la weydiiyo. Waxay ahaataba Somali Cowboy xaggii diinta waxaa la dhahay, bal ninkan wuu sheegtay inuu nin muslina yahay, ashahaadana yahay, bal adigu dood adag ayaa meesha ka dhacday, aynu isla aragno iyo wixii meesha ka dhacay.
Garyaqaan walaalkay qaaliga, wiil Soomaali, ku soco. Garyaqaan waa taageertaa, waa ku taageeraa, waa kaasa.
Okay, aad iyo aad horta waa mahadsan tihiin. Madashana waa salaamayaa ragga mas-uuliyiinta jooga iyo dhammaan dadweynaha hoos naga daawanaya. Aniga waxaan qabaa waa shortcut waxaygu mana jeclina hadalkan kusii dheereeya waqtiga cidhiiriya dartiis. Ninkan saddex qodob aan rabaa odagaa inaan horta kala hadlo. Saddexda qodobu mid waa kula talinayaa, midna waa weydiinayaa, midna waxaan rabaa inaan ku booriyo ama ku dhiirigeliyo. Mid inaan weydiiyo xoogaa waan inkastoo xoogaa ka afeefateen, haddana diintay soo galaysaa, laakiin waa qodob ah oo aniga xoogaa iga damqay, ama isaga garaadyara ha noqoto ama wax markaas adiga inuusan wax ka fahamsanayn ha noqoto. Mid ah in uu yidhi dalkeeni markaan joogay ragga iyo dumarku difference ay ahaayeen, oo dumarku 50 ay ahaayeen, ragguna 100 ayay ahaayeen. Marka taa inuu macnahay ninkani uusan aaminsanayn like aayadda Nisa ayay xoogaa ila noqotay. Taas waa su-aalaan ka qabaa. Midda ah mataqaana aan ku boorinayana waxa weeye, dalkeenna oo maantay qof hadalkiisu meel gaarayo oo luuqad internationala ku hadli kara uusan jirin ayuu publica usoo fadhiistay inuu difaaco, u hadlo, mataqaan wixii jirana bannaanka soo dhigo ayuu u istaagay, asagoo khatar ka wajihi karto oo noloshiisa halis ku geli karto. Dal maaragtay cadow ah, dadka dhan u gadan yihiin, waqti badan mataqaana cadaawad naga dhexaysay ayuu u bareeray. Taa waa ku boorinaya, waa geesi geesi dhalay, waa nin wadani ah. Annaga mataqaana dhalinyar ahaan qabiilka waa ku yara kaftanaa, laakiin qof kastaa dalkiisa waa jecelyahay inuu hagaago, uu ku raaxaysto, uu mustaqbalkiisa iyo sharaftiisa uu dhalinyarada ku dhiirigeliyana wuu jecel yahay. Taas waa ku dhiirigelinaya, wauna ku mahadsan yahay. Qof kastoo Soomaaliya waajib ku tahay inuu ku dhiirigeliyo kuna garab istaago. Qodobka aan kala talinaya waxa weeye, meeshani waa media. Waxaa ku jira qof waalan, waxaa ku jira qof argagixisa ah, waxaa ku jira qof aqoonyahana, waxaa qof walbaa ku jira. Ma qanci kartid bulshada halkan ku jirta oo mediahan soo gashay haddaa tirahdid everybody kaste jawaab baan siinaya ama sharcigaan la hortegaya, adiga ayaa ku wareeraya. Wixii ku muhiima oo aad is leedahay waa macquul, qofkani waa wax in laga qanciyo u baahan bulshada, micnaha ka qanci. Wixii aan ka gudbi kartid oo adiga caqabad kugu kalifaysa inaad public usoo istaagtid oo aad qancisid dadkana inaad
Horta doodaani mid sahlan maahan. Qolka waxa saaran iyo dadka isugu imaaday aad ay u tiro badan yihiin, oo saadi ku sheegayba waa dad ku dhowaadba ilaa iyo 10,000 u dhowaan kara. Meesha dadka saaran ee marka su-aalaha weydiinaya ama isaga dooda markaa kala qayb galay waa dad inta badan bulshada Soomaalida ay aada uga taqaan, dadka inta badan social media ku xiran ama platformyada markaa kala duwan ee ay dadku isugu yimaadaan. Qaarkood xitaa waxaa dhacdayba in ay weydiiyaan ama ay cafis weydiistaan, ayaga oo weliba markaa kuba sii xujaynaya isaga arrinkii ashahaadii uu qabsaday iyo wixii soo dhacay iyo dagaaladii iyo doodii iyo murankii dhacday iyo caddayntii oo markaa lagu qanci waayey, in uu isaguna markaa bal tallaabadii hore inta uu wax ka bedelo si officialoo markaa ummaddii Soomaaliyeed ee muslimkahaynda ay ugu qancaan, isaguna markaa aysan dadkii xumaan iyo dhibaato markaa la daba socon, in uu arrinkaaba soo afjaro. Oo AJ laftigiisa ayaa la dhahay waad istaqaanaan, isballansada, wadaadda isula taga, arrin official iyo wax markaa ay dadkii ku qancaan ula yimaada, oo dadkii Soomaaliyeedna adigoo markaa Somali Cowboy ahaan ah ha kaa qancaan. Waxay tahayba horta kolley doodaani ma yara. Kolley isaguna wixii uu belief garaysan yahay waa uu sheegay, wuxuu dhahay waxaan ahay nin muslim ah. Taasina muran iyo dood badan ayaa ilaa iyo hadda ay weli dadka ka keenayaan, oo caddayn buuxda iyo si official ay markaa uga fadhiyaan waxyaabaha uu kusoo hadlay ama wixii uu soo maray ama waraysiyadii isaga ka yimid ama shaqadiisu wixii ay ahayd ee uu markaa kiniisadda ka shaqaynayena. Mida horta la beenin kara ama uu diidi kara maahan, oo caddayn iyo wax walba ayaa laga hayaa. Hadalladiisii xitaa markii uu Soomaaliya noloshiisa ka sheekeynayay waxaa caddayd hadalladiisaas inuu xitaa diinta ku gafayey oo uu ka dhigay wax daciifa, isagoo markaa faaninayay dhaqankii gaalada iyo diintii gaalada iyo wixii iyagu markaa haysteen, oo wax walbo islaamnimadii iyo diintii ku saabsan uu markaa ciyaar ciyaar ka dhigayay, xitaa Allah subxaana wa tacaala uu afkiisa markaa gaaray.
Doodaani marka ma noqonaysaa mid ay dadkii Soomaaliyeed ku qanci karaan oo markaa ay aaminayaan inuu ninkani Muslim yahay, mase arrinku meeshiisa ayuu kasii socon ilaa wax caddayna markaa isaga laga helo? Way adag tahay, waana dood dad badan ay markaa u taagan yihiin, wayna dheer tahay. Wixii markaa innaka awooddeena ah ama aynu markaa soo dayn karno ayuun baynu kasoo qaadanaynaa, waana in cabaara bal aan isla daawano.
Ka qancisid wixii aan u baahnayn oo nin meel kaa soo caayay iyo qof adiga views kugu raadinaya iyo qof wax kaa dhex arkay iyo qof micnihii aan wax macnaha weyn ka hadlay, inaad juhdi intaa la egelisid oo macnaha lawyer lacag kaaga baxdo, qarash isku gelisid, you don't need it. Waxay u baahan tahay kaliya inaad clip soo duubtid, inaad qof muslima taa caddaysid. Wixii qalad kaa dhacana ay qaladkaas ahaayeen. You don't need inaad micnaha waqtiga noocaasa sida aniga aaminsan. Anigu aqoon-yahan ah kuma lihi, laakiin nin waaya anaga ahay oo waqti badan qurbana soo maray, dalkiina kasoo shaqeeyey, mataqaana waddankan uu joogana fahan ka haysta. Marka waa dareemi karaa qof markaa maanta dacweynaysid oo waxyaala media ka dhaca weliba ku dacweynaysid. Kiisas ka adagaa jira oo crime ah, oo dilal ah, oo burcadnimo ah, oo argaxiso ah, oo dhibaatooyin ah u yaalla. So media layga soo caayay something like aniga waa tarageliyey, lawyer waa kala tashaday. Waxay kuleeyihiin micnihi case-kan inuu maxkamad taga it will take like 2 15 years to 5 years. Marka waxaan ka haystaa xoogaa fahan aan ka haystaa dhankaas. Marka waxaan aaminsanahay wixii aa ka gudbi kartid, tala ahaan waxaan kugu sii lahaa, walal qaali, anoo kugu soo koobaya hadalka, inaad ka gudubtid wixii laga gudbi karo oo adiga aan dhibaato kugu ahayn ama weerar aan lagu ahayn, gurigaaga la hortaagnayn ama dad maanta kugu dhaaranayo, media kugu taagan, qoryo kugu dhaaranayo aysan jirin, inaad ka gudubtid oo aadan qof damage ama sharcigiisa ama noloshiisa aadan u geysan ee aad ka laandheeraysid. Intaasaan kugu soo koobaya.
Gariiqaan aad u mahadsan yahay. Waxaan ku bilaaba qodobka koowaad. Walaalkii Gariiqaan uu ka dhawaaji walaa waa nin rag saas u hadlaa, aad u mahadsantaa. Marka si sharfan waan aaminsanahay walaalkay in inta Ilaahay uu ku sheegay Qur-aanka, marka dumarka iyo ragga iyo caruurta iyo markay imaato, sida Qur-aanka lagu sheegay si ka baxsan oo aan aaminsanahay habareeta horta ma jirto. Wixii hadal xanaf ah oo fakaday oo qalad dhacay, Ilahu naga cafiyaa leenahay. Taas waxaa rabaa meeshan aan uga baxo. Qodobka ugu dambeeya oo talada ah, walaalkay aad ugu mahadsan yahay run ahaantii. Tallaabo sharciga ah oo aan qaaday hal midaa kaliftay bes, ma ahayn cadaadis iyo buuq iyo wax dhashi ah, ma ahayn. Qofka dalkan aan joogno, Gariiqaan wuu ogyahay, markii muuqaal ama comment lasoo dhigo qofka nafsadiisa dil loogu hanjabo, threat oo toosa ee dhacdo, tallaabo sharciga ku bannaan oo ay tahay inay qaadid qofkii sababay ama maskaxdeeda ka dambeeyey. Hadda mathalan AJ iyo dhammaan intayna Maraykanka joogto waa ognahay, laba qof hadday gaari saaran tahay, qof bistooladii uu xabadda furo, qofka dilo ee baxsadaan, labadii gaariga saarneed isku siyaa loo xukumaa. Hadda hal dhinac ugu weyn horta tallaabo sharciga aan ka qaaday, ninkaasna waa nin Soomaali aad u dhibay, magaciisa mar halka inaan ka sheego, in ummaddii laga been sheego, la burbursado, waxbaa baaraa oo laftirkeeda qalad ay waxyaabaha noocaas oo kale meelaha lasoo fadhiisto.
Soomaali Cowboy, qofna u tuubaraacina adeerka, iga raali ahow.
Taasaa rabay bis inaan kusoo gabagabeeyo. Gariiqaan uu mahadsan yahay.
Okay, su'aalaha horta hadda ay bilaabanayaan. Su'aalahan ku weydiinaya waxay tahay
Waan kaasii degayaa walaalow, waan kaasii degayaa iga.
Saa ujeedna horta dooddu dood fudud maaha. Marba marka dambeysa dadka raba in ay doodda markaa iyagu laftooda kaba soo qayb qaataan oo su-aalaha ay weydiiyaanna waa ay sii badanaysaa, balse isaguna mar walba waxa uu taagan yahay in uu nin islaama yahay ayaa uu caddaynaya. Dad badan oo taageerayaashiisii isaga ama akoonkiisii markaa ku xirnaa ama dadka followga u ahaa weli waa ay garab taagan yihiin oo waxay taagan yihiin niyo wax walba ninkan qadiyaddii Soomaalida ayaa ku weyn. Waa uuna sheegay markaas in uu nin islaama yahay. Wixii intaa ka badan waa qalad loo daba socdaa, balse dadka intooda badan waa ay diideen oo waxay dheheen niyow kaama ogolaanayno. Dadka hadda marka meesha la saaran ayaa laftigoodu waxa ay ku bushgaraynayaan isagii ama ay hadal cabaar markuu socdaba loogu soo celinayaa: niyow nin Soomaaliyeed baa tahay, qadiyadaadu waa wax wanaagsan, waana kugu raacsannahay, qadiyaddii garabkaagaan taagannahay, Soomaalinimadii waa mid garabkaaga la taagan yahay, oo taasi mar walba ka hadal ma lahan. Balse su-aashu waxay ka taagan tahay niyow dhankii diinta ayaad markaa lagu arkaa inaad tahay oo dhinacii gaalada u badan, xitaa haddii aad ashahaadatay weli taasi ma noqonayso mid aanu ku qanacno ama qiil si officiala in aad wadaaddo lagu geeyo oo markaa aad ka ashahaadatid oo dadkii dhanna ay ka wada war og yihiin ayuunbaa noqon karta markaa mid lagu qanco. Taas oo marka ay ugu sababeeyeen inta caddayn markaa isaga laga hayo ama fideoyo laga hayo. Isla markii haddana waxaa socota meesha dhexdeeda in isagii markaa dadkii ku khaldamay, ilan ibni aadamku waa wax walbaa dhici kara, qofkana adoon hubin inaad wax ku sheegta horta waa dembi laftigeeda.
Oo ma wanaagsana. Dadkii marka xitaa isagu imanayay, qof walbo xitaa su-aasha weydiinaya ama dhahayay, "Warniya, official nooga dhig." At the same time, haddii aan dhibaato ku geystay ama aan kaa hadlay ama aan wax kaa soo qaatay oo ay dhacdayba, niyow iska keen cafi oo hawshaasi halkaas aynu isku cafino. Way dhacday, in la iscafiyo waa wax wanaagsan, balse weli waxaa la isugu dhegan yahay caddayn buuxda in markaa la helo, oo xaaladdu weli ma sahlana, dooduna waa ay socotaa. Aan isla daawano.
Waa codsanaya ninkan horta shaqoo noo haya haddaan dhalinyarta Soomaaliyeed nahay. Qofka bilowaadankaa lagama ceeb doono. Anigu horta marka hore inaad haddaad tiri khalad baa iga dhacay, qof islaamaan ahay, horta cafis baan kaa dalbanaya. Ninka raggaan go'aan qirtaa fiican. Anuu sawiro badan baan kaa soo qaaday meelo badan. Horta khaladku waa dhacaa. Mar haddaad qiratay oad leedahay khalad baa iga dhacay, daliilkii aad keentay, waxaa walba waxaan lahaa inuu daliilkeenaan rabnaa. Aad daliilkii keentana horta cafiya masaamax walaal qaadi. Waa habeen aakhir iyo habeen adduun. Laakiin annaga shaqaad noo haysaa, dhalinyar Soomaaliyaanna waxba kaa qarin mayno. Walaalow, suu buuqan iyo shakigan usoo afkoo AJ adreskaaga u dir, wadaadna ha la waco, nimankaa si toos ah usoo hor fadhiista wixii ay tabanayaan. Markaa waa arkaynaa in la soo diray iyo inay macnaha sax ku socdeen iyo inay khalad ku socdeen.
Waa sax, waa war fiican.
Intaa un baan kaa codsanayaa, igana raallow, waan idin sii salaamayaa. AJ, respect baan ku hayaa, garyaqaan st iyo wasiirkaba.
Waxaa jiro fiidiyoyo meelaha socsocdo. Wixii waa naga dhadhacsiisay, waa ka hadashay, waa qaadanay. Su-aashaas horta waa iga tagtay. Waxaa waa marka su-aasha kale igu soo xigtaa waxay tahay, dad badan oo Maine joogo oo isla degan tihiin oo dhalinyaro ah baa isqabsateen. Markaa isqabsateen, ma markii hore intaad buugga soo saarin baa isqabsateen, dadkaa isdagaasheen, ama markuu buugga yimaada baa isdagaasheen? Su-aasha adoo iisoo gaabinayo, su-aal kale ku xigto, kadib dhalinyarada kalean ku wareejinaya. Ku soco.
Waaya AJ, aad u mahadsan tahay. Horta Ilaahayna waa kaaguna maqlaa, ummadda Soomaaliyada waa maqashaa, soo maaha? Arrinka buugga, buug markaa qoraysid, dhalinyaradan hadda waa usii sheegayaa, buug markaa qoraysid oo buuggaas uu yahay wax loo yaqaano memoir ama sheeko run ah, qof alaale iyo qofkii buuggaas ku jiro waa in horta uu fiiriyo wixii aa ka qortay, mogta? AJ marka su-aashiisa kusoo laabanaa, buugga intaan la qorin ka hor muu buuqa bilowday mise kadib? Buugga wuxuu bilowday buugga markuu soo baxay kadib. Intuusan soo bixin uu draftiga uu ahaa, dhalinyarada ee buuqeeso buuggii waxaa iri draftigan akhriya. Waxba markaas lama daawiciya, publishing ma marin. Dhalinyaradii ayagaa ka caajisay oo aan xitaa hal page akhrin waaye. Buugga markuu soo baxay, buuqa xitaa weli ma bilaawan. Dhowr bil kadib ayuu buuqa bilaawday. Dhowrkaas bil kadib waxay noqotay aniga magaaladii waa kasoo guuray. Hal mar le waxaa ka warhelayaa dhalinyaro soo kacday oo dhehayso, muxuu ahaa, anaga anagoonan fasaxna ka qaadanin ayaa magaceena lagu soo qoray buugga. Buuq meeshaas ku bilowday. Marka waxaan rabaa dhalinyaradana oo caddeeyo buuqa iyo arrinta waxay tahay. Aniga xitaa waa garan waaye. Hadda dadka xasuusto, qof hadduu buug ku qoro wax adiga aad diidan tahay oo aad isleedahay waa qalad, waxaa xuquuq u leedahay inaad qofkaas dacweysid. Dhalinyaradii maadaama wax dacwo ah ama talaaba ay qaadi waayeen, hadda taasaa caddaysay waxa inay keliya ahayd smearing iyo online iyo arrima noocaas oo kale. Mar kale ku celinayaa, buugga bini aadinaa leeyahay. Buugga waa 300 iyo maazaada page waaye, aaday u tiro badan tahay. Editing fara badan uu maray, sanad iyo bar uu qaatay. Qofka hadduu isleeyahay niyo Soomaaliya markaa ka sheekay, hadda fiir, tusaale ahaan waxyaabaha aadka uga sheekay waxaa ka mid ah xilliga nabadda 80-meeyadii, aaba basketball u ciyaarayay, dhulka saasuu ahay, booliiska, haddana dagaalada iyo wixii dhaca laga sheekeynaya. Kadib markaa halkan aa imid, waxaan ka sheekeeyey dhacdooyinkii yaryaraay ee inta meeshan aan joogay aan ku arkay, oo ay ka mid tahay qabyaaladda. Soomaali haddii diidan tahay, taas waa ku qaldan tahay ay leeyihiin, bal ha soo
Waxyaabaha hadda ugu waaweyn ee isaga markaa doodiisa ama uu dadka u jawaabayaba uu ka hadlayo ayaa waxaa ka mid ah inuu sheegay markaas is-afaham waa isaga iyo markaa bulshadii Soomaaliyeed. Horta kowba uu arrinku ka bilaabmay. Waxa uu ka hadlay buug uu markaa qoray iyo nacaybka markaa uu Itoobiyaankii u qabo, taasoo ah markaa mid horta aan keligiis ku ekayn. Arrimaha marka isfaham waaga keenay, waxa uu sheegay buugga uu qoray markaas oo uu wax walba ku caddeeyey inuu marka horeba dadkii Soomaaliyeed dhahay, "War buuggan horta soo akhrista oo hawshana markaas soo fahma, kadibna idinkii oo hawshii soo fahmay aynu sugu nimaadno." Taasna dadkii Soomaaliyeed aysan markaa ama waqtigaa u sheegay isagu aysan buuggii markaa loo baahnaa inay akhristaan ama ay ka war helaanba aysan markaa gelin hawshiisa. Waxyaabaha ugu badan ee marka ay dadkii hawshaanba ay ka bilaabmatay ama ay dadkii isku afahmi waayeenna waa sababaha markaa is-afahmi waaga iyo ninka markaa isaga ishaayeen oo ah nin kale isaguna markaa YouTubeley ah, oo arrintan isaga iyo ninkaasba ay markaa kaba dhex bilaabmatay iyo hadallo laysku turtuurayay. Balse muhiimadda ayaa mar walba ah qofku xitaa lacallo xitaa qofka haddii uu gaal noqdo Waxaa wanaagsan diintiisa inuusan markaa fasahaad u keenin ama diintii waxyaalo fool xumaynaya, dhaqankii kale gaalada iyo diintoodiina qurux ka dhigaya ama wanaag, inuusan taasna dhixin. Haddii diintaadii qaab aad u xumaynaysid aad u hadashid, taa macnaheed waxay noqonaysaa diintii ma aaminsanid oo waxba kulama aha. Dadkan shakisan ee Soomaaliyeed marka ee weli taagan aaminsanba Somali Cowboy niyo kumaanaan qancin, ninkaasi diintii ma haysto, horta waa gar way leeyihiin oo waxay arkeen ayay meesha taalla. Isagiina wuxuu taagan yahay, war anugu nin muslinaan ahay oo waxa aad sheegaysaan waxba kama jiraan. Arrintu marka mid fudud maaha.
Khaldami kara, waddan gaalaan joognaa. Qofka iimaanku waana kordhaa waana yaraadaa. Environmentigu waana saamaynaysaa maalin walba. You're the son of your environment, anta ibnu bi'atik. Yani marka waxa weeyaan waxaa laynaga rabaa marka kulligeen, walaalayaal, waxaa la rabaa inaan iswaanino. Yani qofku maanta waa fiican yahay, sida rasuulkeenu yidhi alayhi salaatu wasalaam: yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran. Yani subxii qofku waa mu'min, galabtii waa gaal, galabtii waa mu'min, subaxa kale waa gaal. Yani qalbigu waa isgediyaa. Anigaa khatar ku jira, adigaa khatar ku jira. Nebiyaalkii baa ka baqay gaalnimada. Yani anigu haddartaa inaan u hadlo, halagu maqlo, iska halagu arko, halagu ammaano, waa shirkiga yar wey, gaalnimada yar wey, waa khatar, waxaa ku dhici karnaa. Marka kulligeen dee arla dhul xun baad joogtaa, hadda anagu qoomuluud baan dhex joognaa maalin walba. Marka waxaad arkaysaa nin wadaad ahaa ama gabar wadaad ahaa oo dabagaab xiran baad arkaysaa. Why? Yani dariskaa shan ku dayo, shan ku disha ka darnow. Khatar baan ku jirnaa kulligeen, kulligeen baa, walaalayaal, khatar ku jirnaa. Carruurteennii baa khatar ku jirnaa. Yani sababta naloo leeyahay ka carara waddan gaalan taasaa ka mid. Calaa kullin, walaalayaalow, Soomaaliyay, anugu Ilaahay darti baan idin jeclaa, walaalayna waa tihiin. Qof aan gafayna ma jirto, kulligeenna waa gafaynaa. Waxaa la rabaa inaan isu naseexayno, lacalahu yatadakaru aw yakhsha, inuu Ilaahay ka cabsado, Ilaahay waansamo yaa laga yaaba oo cabsado. Aniga inaad iwaanisid baa lagaa rabaa, walaalow. Anigu aan ku waaniyo oo ii naseexaysid. Maalin walbaan anigu khaldamaa, qabiilaan ku khaldamay, Soomaali baan ku khaldamay, maaqan maxaa iga khaldanaa? Ma America irbad igu durtay? Ma stress iyo depression baa igu dhacay? Ma buufis baa igu dhacay? Ma islaantii baa layga dhacay? Ma masaajidkii baa layga dhacay? Hawlo badan baa jira. Marka qofka waxyaalo badan baa saamaynaya, influence ku yeelanaya qofka. Waxaa laga yaaba inuusan ogeyn. Dadkii yani America 70% depression baa ku dhacay. Marka dadku waxay jecel yihiin wax xun bay jecel yihiin. Maxaa yeelay yani qolyaha warramo oo newska waxay ku leeyihiin "Bad news is good news." War xuna ma la sheegay, waaba jecel yihiinba dadku. "Bad news is good news" baaba lagu leeyahay. Oh, balaayaa dhacay, halaag baa dhacday. Hadda haddaan saliid saytuun ka sheekeeyo, 15,000 baa soo gelaysa. Qur-aanka haddaan ka sheekeeyana labaa soo gelaysa, saddex baa ii imaanaysa. 15,000 baa soo gelaysa. Marka "Bad news is good news" bay ku leeyihiin. Waxaan inkaga wadaa marka, dhalinyaroy, anigu waa idin jeclahay, dhalinyaradana aad baan u jeclahay. Waxaa laynaga rabaa marka, walaalayaal, khalad wuu dhacaa. Khalad hadduu dhacana, walaalayaal, waxaa la rabaa marka qofka dadka laskama lama caayo. Farqi baa u dhexeeya nasiixada iyo caayada. Waa edab darro. Dadka lama caayo, qofka lama caayo. Offending waa xaraam, abuse waa xaaraan. Honorkiisa iyo dignitygiisa qofkii ilaa waa khalad weeyaan. Khalad khalad laguma saxo. Do not correct a mistake another mistake. Khalad khalad laguma saxo. Walaalka haddii khalad ka dhaco, waxaa la rabaa hadal dabacsan, gentleness. Ma kaana rifqu fi shayin ila zana. Wixii markii nabigan wuxuu yidhi, haddii waxa si dabacsan oo fudud wax walba lagu qabto, qurux iyo sharaf iyo wanaag bay yeelanayaan.
Okay, videogan horta waa dheer yahay, doodanna waa ay dheer tahay. Mid aynu hadda soo koobi karno ama aynu gebi ahaanteed dhammaanteedba intii ahayd aynu soo qaadan karno ma ahan, balse waxaan rajaynayaa intaan inay naga filnaato. Haddii aynu u baahnana markaa kule qaybaha kale waa aynu kasoo qaadan doonaa, balse hadda waqtigan xaadirka halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ma sii wadan karno ama videoga ayaa inagu dheeraanaya. Halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, balse dooddu mid adag ayay ahayd, waana markii ugu horreysay ayay ahayd oo Somali Cowboy inta live loo keeno arrinkanoo kale uu dhaco, markaas oo shacabkii intii hadal u qabtay inay weydiiso ama su'aal wax badan la weydiinayo. Dood wax ka dambeeyana waa hadallo badan, hadal dood waa dheereed, wax badanna waa lasii weydiinayaa, balse intaas ka badan baynaan soo qaadan karin. Waxaa jirta marka Somali Cowboy fiidooyadiisa iyo waxyaabaha badan ee caddaynta ah ay dadku kasoo qaadeen waan arkay, waana wax aan inta badankooda markaan wada arkayna mid haba yaraatee aan ku qancay ma ahayn. Balse isagu waa nin Soomaaliyeed, waa nin dhahay nin muslina ayaan ahay. Taas ayuun baynu markaa u xukminaynaa inuu qofka haddii uu dhaho muslim baan ahay, taasun baad u xukminaysaa. Intaas wixii ka badan waa mid Rabbi u taalla, adiguna aadan shaqo ku lahayn. Balse isagii haddii nin Soomaaliyeed uu yahay oo dadkii Soomaaliyeedna ay ku taageersan yihiin qadiyadiisa Soomaalinimo, waxaa wanaagsan Diintii marka waxyaabaha uu soo sheegay iyo waxyaabaha aynu ka aragnay, Allahuma najaynaa, wax wanaagsan maaha. Waana wax markaa ama qofkii gaal ka dhigaya ama diintii kaba fogeynaya ama iimaankiisii markaa qofkaa daciif ka dhigaya. Maxaa yeelay wax gaalnimo jacayl iyo in diin nacayb ay ku salaysantahay ayay ahayd, fasahaadna waa ay ahayd. Waxaa wanaagsan walaalkeen, maadaama dadkii Soomaaliyeed ay ku jecel yihiin qadiyadiisa Soomaalinimo, isagiina uu sheegay inuu nin muslim yahay oo ashahaadanaya, intaas keliyin baa markaa dadkiina qancin karta. Haddii markaa si official wax looga sii baahdana way wanaagsan tahay, laakiinse arrimaha aynu horay uga aragnay iyo wixii aynu ka haynay, isaguna wuu sheegay hadda khaladaad baa iga dhacay buu dhahay, balse khaladaad ka dhacay kow maaha oo laba maaha, saddex maaha, afar maaha, 10 jeer ka badan inta khaladaad aynu aragnay oo markaa diiniyan uu ku gafaayo. Marka walaalkeen Ilaahay ha soo hadeeyo, balse qof walba wixii uu markaa sheegto ayuunbaa kolley aanu ku xisaabi karnaa. Wixii dembi iyo wixii dhibaato uu galayna isaga iyo rabbigii bay u taallaa. Ilaahay ha sahlo uun dadka dhalinyarada Soomaaliyeed marka ee iyaguna waxyaabaha fasahaadka lagu wado ama noloshan adduunyada loo macaynaya iyo tan ay gaaladu haystaan, iyaguna ha ka digtoonaadaan. Marka laga digtoonaado Soomaaliyay, arrinkan arrin fudud maahan. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intayna isugu imaan doona videogan iyo videoga inagu xiga iyo wixii update kusoo kordhay, insha Allah, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.